Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkayga ayaan weydiiyey su'aal ah: maxaad ka taqaanaa dalka Bortuqaal? Saaxiibkayga asigoo su-aasheeda la yaaban ayuu isoo eegay. Cabaar ayuu aamusay, indhaha ayuu mariq mariq ka siiyey. Asigoo aan wax jawaab ah ii hayn ayuu iigu dhahay: miyuusan ahayn dalka uu ka soo jeedo laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo? Run ahaantii dadka intooda badan waa sida saaxiibkayga oo kale, wax kale oo sidaa u weyn kama yaqaanaan dalka Bortuqaal. Midaas xaq ayay u leeyihiin, sababtoo ah marka laga hadlayo jasiiraddu ekaha El Iberia, waxaa ku yaala Spain iyo Bortuqaal. Had iyo jeerna hadalhayntu waxay ku badan tahay dalka Spain. Xitaa marka aan soo xasuusano Andalus, waxaan inta badan hadal haynaa dalka Spain. Laakiin marka la eego dalka Bortuqaal oo daris la ah Spain, xasuusaheeda iyo taariikhdeeda lama sheego. Xataa inta badan lagama maqlo wargeysyada. Waxaadba u malaysaa adduun kale in ay ku taalo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan go'aansaday inaan idin soo gudbiyo qiso taariikheed, weliba jacayl ah, oo hadda kor ka dhex dhacday boqortooyadii ka talin jirtay dalka Bortuqaal. Waxayna ku saabsan tahay boqor ka mid ah boqorradii soo maray Bortuqaal oo dadka ku magacaabi jireen Naxariis Laawe, waxayna ku sababeeyeen naxariis daradiisa iyo ciqaabta uu dadka ciqaabi jiray. Laakiin run ahaantii noloshiisa oo dhan sidaa ma ahayn. Naxariis darada qasab ma ahan qofka bini'aadamka ah inuu ku dhasho ama dabeecaddiisa ay ka mid noqoto, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka dhaxlo caqabadaha uu nolosha kala kulmo. Sidaas oo kale ayaa ku dhacday boqorka aan maanta qisadeena kusoo qaadanayno. Wuxuu lahaa qalbi nadiif ah, kana buuxa jacayl iyo naxariis, laakiin dadkii asiga ku hareereysnaa ayaa qalbigiisa ku tuntay, waa ayna burburiyeen, waxayna u rogeen bahal aan naxariista oo dhan aqoon. Yaan hadalka niigu dheereen, aan gudagalna faahfaahinta qisadeenna. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, qasriga boqortooyada Lisbon, boqorkii lagu magacaabi jiray Alfonsinkii afraad ayaa wuxuu ku fadhiistay kursigiisii weynaa, wuxuuna si care ay ku jirto u fiiriyey wiilkiisa dhaxal sugaha ahaa oo asna lagu magacaabi jiray Amiir Pedro. Amiir Pedro ayaa aabbihiisa boqorka ah u sujuudsanaa. Meeshan labadooda oo keliya iyo waardiyayaasha ayaa joogay. Amiir Pedro asigoo madaxa furarsan ayuu aabbihiisa ku dhahay: waan ku baryaa aabe, arrin aanan aniga rabin ha igu qasbin. Boqorkii asigoo qaylinaya ayuu wiilkiisii ku dhahay: waxaa waajib kugu ah inaad guursato, mana ila doodi kartid, waa amar. Amiir Pedro ayaa istaagay asigoo arrinkii diidan ayuu aabbihiisii ku dhahay: sidee ayay macquul ku tahay inaan guursado xaaskii hore ee ninka hadda walaasheeda qabaa? Boqorkii asigoo arrinta ku adkaysanaya ayuu dhahay: maxaa arrinkaas ka micno ah? Goor hore ayay kala tageen, haddana waa ay madax bannaan tahay. Amiir Pedro ayaa aabbihiisii boqorka ahaa ku dhahay: dumarka kale ma aragtid miya? Maxaad midaan iigu qasbaysaa? Boqorkii aabbihiisa ahaa ayaa wuxuu ku jawaabay: nacaskii walaashaada qabay ayaan rabaa inaan cashar laba ilaabaan ah u dhigo. Basaasiinteenna ayaa inoo sheegay inuu gabadhaydii si foolxun kula dhaqmo, si bareer ahna inuu u guursado gabdhihii uu ka helo, asigoo oo aan ilaalin dareenka iyo karaamada gabadhayda. Sidaa ay tahayna waxay u dhashay dhaxal sugaha boqortooyada. Asiga oo hadalka sii wata ayuu ku daray: hana ilaawin aabbaheeda inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Qushtaala, waxaana waajib ah garabkeena inaan ka helno waxaan kula loolami karno colaad kastoo mustaqbalka ka imaan karta dhanka ninka walaashaada qaba. Amiir Pedro ayaa aabbihiisii ku dhahay: aabe, aniga naagtaa ma jecli ee igadaa guurkeeda. Aabbihii boqorka ah ayaa wiilkiisii ku dhahay: waad og tahay go'aan aan aniga gaaray inaan ka laaban. Guurkan waa uu dhacayaa, weliba qasab ayay kuugu tahay. Boqorkii ayaa qolkiisii sii galay, waxaana meesha ku soo haray Amiir Pedro. Wax uu sameeyey ayuu garan waayey. Aabbihii boqorka ahaa go'aankiisa ayaa fulay. Amiir Pedro ayaa si qasab ah loogu guuriyey boqordii lagu magacaabi jiray Constance, oo ahayd xaaskii hore Ee boqorkii Isbeyn oo lagu magacaabi jiray Fonsoonkii 11aad. Caruusadii ayaa ka timid Costala ilaa Bortuqal si ay ula kulanta caruuskeeda. Ayada kaligeeda ma imaan ee waxaa la yimid wafdigeedii oo ka mid ahaa shaqaalaheedii gaarka ah. Guurka noocan oo kale ah waxa uu ku dhisan yahay dano gaar ah, mana laga filanayo inuu ka dhasho jacayl iyo farxad. Qalbigii Amiir Pedro weligiis uma uusan jilcin caruusadii loo keenay. Waa run in ay nolosha ku midoobeen ayna isku dhaleen saddex carruur ah, laakiin Amiir Pedro weligiis muusan jeclaan xaaskiisii Constance. Amiir Pedro ayaa wuxuu jeceyl dhab ah u qaaday gabar ka mid ah gabdhihii shaqaalaha u ahaa xaaskiisa ee laga keenay Castala, waxaana lagu magacaabi jiray Aynis di Castro. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, waxay lahayd indho waaweyn oo qurxoon iyo maqaar aad u cad, ilaa heer ay taariikhyahanadu ku sheegeen qofka ayada hor fadhiista inuu arki karo biyaha dhuunteeda maraya. Aynis ayaa amiirkii jaceylka uu u qaaday sidoo kale jeceyl ugu beddeshay. Jaceylkoodana mid caadi ah muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid labada qalbi ka shidan. Waqti badan maysan ka soo wareegin, xiriirkoodii jecel waxaa laga wada maqlay boqortooyada oo dhan. Arrintaasna waxay sababtay in Constance ay nacayb u qaado gabadhii quruxda badnayd ee shaqaalaha u ahayd. Waa ay ceerisay, waxayna ku amartay in ay u laabato Castala, laakiin Amiir Pedro ayaa arrintii soo dhex galay. Gacalisadiisii ayuu soo kaxaystay, wuxuuna kula noolaa qasriyadiisa mid ka mid ah. Run ahaantii wakhtigaas la joogay arrin lala yaabo maysan ahayn amiirada ayagoo xaas qaba in ay dumarka la hasaawaan. Sidaa daraaddeed Amiir Pedro aabbihiisa oo lagu magacaabi jiray Boqor Fonsoonkii afraad markii hore arrinta uu wiilkiisa sameeyey kama uusan hor imaan. Markii hore wuxuu u haystay calaaqadda uu gabadhaas la leeyahay in ay tahay mid baashaal ah, waqti kadibna inuu isaga tegi doono. Laakiin maalmo marka ay ka soo wareegatay ayaa boqorka basaasiintiisa waxay u soo gudbiyeen in amiirka maalinba maalinta ka dambeysa gabadhii uu jeclaa qoyskeeda inuu usii dhowaanayo. Xitaa wuxuu bilaabay inuu u magacaabo jagooyin muuqmuuqda, mar walbana ayaga ayuu kala tashan jiray arrimihiisa gaarka ah. Arrintaasna waxay ka caraysiisay boqorka iyo caaqiliintii Bortuqal oo dhan. Calaaqadii u dhexaysay Bortuqal iyo Castala waxay ahayd mid aad u kacsan, waxayna ku dhisnayd loolan labada dhinac ah. Boqorka iyo dhammaan dadka Bortuqal ma aysan ku qanacsanayn Amiir Pedro arrinta uu sameynayo. Boqor Fonsoonkii afraad ayaa wiilkiisii wuxuu ka dalbaday inuu xiriirka u jaro gabadhii uu jeclaaday, laakiin Amiir Pedro ayaa arrinkii aabbihiisii ka diiday. Waxaa geeriyootay xaaskii Pedro oo lagu magacaabi jiray Constance kadib markii ay dhashay canugii saddexaad. Amiir Pedro iyo gaclisadiisa ayaa waxay ku ballameen inay isguursadaan, laakiin arrinkaas ayaa waxaa ka carooday boqorkii iyo caaqiliintii boqortooyada, waxayna yidhaahdeen dhaxal sugaha boqortooyada sidee ayuu gabar shaqaale ah u guursanayaa? Amiir Pedro ayaa isku dayey aabbihiisii boqorka ahaa inuu ku qanciyo guurka gaclisadiisa, laakiin si kastaba ha ahaatee waa uu diiday. Arrintii ayaa dhexdoodii ka sii dartay ilaa ay gaareen heer ay kala fogaadaan. Boqorkii ayaa xanaaqiisii sii siyaaday kadib marka uu arkay Amiir Pedro inuu dayacay carruurtiisii xalaalnimada ah ugu dhashay, halka uu ihtimaam gaar ah siinayo carruurtii ay u dhashay naagtii uu jeclaa. Ugu dambayn boqorkii wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro arrinka. Wuxuu go'aansaday inuu dilo Ayniis oo ahayd Amiir Pedro gaclisadiisa. Marka uu arrintii usoo bandhigay shaqaalihiisa, saddex ka mid ah ayaa isku xilqaamay dilka Ayniis. Amiir Pedro ayaa carruurtiisii iyo gaclisadiisii ku qariyey meel ka baxsan dhulka boqortooyada, isagoo uga cabsanaya aabbihiisa. Laakiin boqorka basaasiintiisa ayaa soo ogaaday meesha ay ku nool yihiin. Sanadku markuu ahaa 1355-tii ayaa saddexdii isxilqaamay waxay aadeen meeshii ay ku noolayd Ayniis, isla markaana meesha waxaa ka maqnaa Amiir Pedro. Waxay bilaabeen carruurteeda hortooda inay ku gowracaan. Madaxeeda ayay boqorka u geeyeen, sidaas ayay ku dhimatay Amiir Pedro gaclisadiisa. Waxaa soo laabtay Amiir Pedro asigoo raadinaya boqoradiisa, laakiin wuxuu ku soo laabtay carruurtiisii oo oonaya iyo meydka gaclisadiisa oo madax ka maqan. Xaaladiisa ayaa si daran isu beddeshay, waxaadba u malaysaa inuu waashay, wuxuuna go'aansaday inuu u argudi doono gaclisadiisa. Wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah aabbihiisa. Dagaal iska hor imaad ah ayaa ka dhex dhacay, waxaana loogu adkaaday Amiir Pedro. Laakiin wax badan kama aysan soo wareegan, boqorkii ayaa xanuunsaday, waana uu geeriyooday. Waxaana taajka boqortinimada Portugal loo caleemo saaray Boqor Pedrogii koowaad. Hawsha ugu horeysa uu qabtay waxay ahayd argudashada gaclisadiisa Ayniis. Shaqaalihiisii ayaa wuxuu u diray inay soo raadiyaan, ay soo qabtaan saddexdii dishay gaclisadiisa. Waxaa la soo qabtay laba ka mid ah, waxaana baxsaday midkii saddexaad. Taariikhyahanada sida laga soo xigtay waxay sheegeen in la dilay labadii lasoo qabtay. Boqor Pedro ayaa gacantiisii wuxuu ku soo saaray qalbiyadooda, weliba ayagoo nool. Arrintaas wuxuu ku sababeeyey, wuxuu dhahay, dilkii gaclisadeeda awgii ayay xanuun waxay ku rideen qalbigayga. Arrinta kale oo layaabka leh uu sameeyey waxay ahayd gaclisadiisa meydkeeda ayuu soo qaaday, wuxuuna ku fadhiisay kursigii boqortooyada. Cuqaasha iyo wasiiradii boqortooyada oo dhan wuxuu amray inay dhunkadaan gacanta gaclisadiisa, ayna u aqoonsadaan boqoradda Bortuqal. Gabadhii shaqaalaha ahayd ay diideen ayadoo nool inay noqoto boqoradooda, waxay ku khasbanaadeen ayadoo meyd ah inay gacanta ka dhunkadaan, ayna u aqoonsadaan boqoradooda. Boqor Pedro ayaa boqortooyadu xukumaya 10 sannadood. Inta uusan dhiman kahor wuxuu amray qabrigiisa iyo qabriga gaclisadiisa in layska ag dhiso, labada qabri dhexdoodana lagu qoro: "Waan isla jiraynaa ilaa iyo dhammaadka adduunka." Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.